Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, udxadan rabaa mar inaan noo fasirso.
Udxiyada?
Ah.
Ha.
Qalitaankeeda xilligay waajibka tahay iyo bacdi salaada.
Nacam, horta udxiyada waajib maaha. Dad badanaa xataa soonka la soomaayey iyo udxiyada sunna mu'akada waa sideeda. Waxay leedahay ilaa udxiyada la nadray, haddii nadar ay tahay qofka uu isku niyeeyey aniga waxaan nadray inaan aan qalay udxiyo, markaas waajibay ku noqay qofkaas. Laakiin inta asalkeeda waa sunno, waxaana loo keenay waa cibaado neef loo qalaayo ilahin loogu dhowaado waay, taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala. Maadaama ilahay dartii loogu dhowaanayo, marka waxay leedahay shuruud. Shuruud waxay leedahay udxiyada la qalaayo horta inay ceeb saliin ka tahay, neefkana 2 sano inuu ka weynaado waa shuruudaha neefka uu leeyahay. Ceeb neef dheg go-an, neef lug jiisa ma la qali karo. Maxaa yeele waa cibaado ilahay wax loogu dhowaanayo, waxna ilahay loogu dhawa, wax fiican loogu dhawaada, wax fiican neef ah. Waa shuruudeeda. Shuruudda mudaxi qofka inuu muslim yahay, rag iyo dumar inuu qofka horba ahaado, inuu wax haasto Waajid yahay oo wax heli karana waa shuruud. Hadduu qofku wax haysanin udxiyo lagama rabo. Nabiga alayhi salatu wasalaam laba kabshi ama lixeen uu qalay, midna wuxuu ka qalay masaakiinta, fuqarada masaakiinta aan iska bixin karin, midna ehelkiisu ka qalay. Axkaamteeda hadda dhinacaas hadda aadna. Dhinaca kale waxaa shardi ahayd shuruudeeda waxaa ka mid ah in salaada ciidda markii la tukado kadib la qalo, oo ciidda ka hor ninkii qala wuxuu yidhi hilib aa qalatay ku noqday, sida xadiiska u sugnaaday inay la qalo salaada markii la tukado kadib. Waxaana shardigaas la fiirinaya salaada markii la tukado meesha lagu qalaayo inay salaada laga tukadaa shardi ee ma aha meesha dad ninka dhiiba ma aha. Adiga sadaqaa dhiibtay, sadaqadaas dhiiggeeda nusuk waa ila dhiiga in la daadi la rabaa. Meeshaas dhiigga lagu daadinayo dadka oo salaad soo tukada qalanayo, ma dhehaysid adiga annaga weli ma tukanina kadib ha loo dhigo, ma dhehaysid. Mar haddaad dhiibtay adiga waxaa la fiirinaya meesha lagu qalaayo ayaa la fiirinaya xukunkeeda ee qaadanaysaa. Dadka waxay ku wareeraan salaada ma tukanin weli waa tukateen, waxaas ku sugmay meesha lagu qalayo dadkaas hadday tukadaan waa la qalaa neefka. Hilibka waa laga cuni karaa, waxna waa laga qaybsa dadkana masaakiinta waa laga siinaya. Neefka waxaa dad kastoo isku weyl ah, hadduu igaarka wiilkaaga iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo aabbaha isku guri ay joogaan iyo hal weyl wax ku cunaan, hal neef waa kaafisaa. Laakiin hadday laba guri kala degan yihiin waxaa leeyahay n n n. Sidoo kale ninka xaasas badan leh, maadaama ninkii asaga oo qoyska isagu mas'uul uu ka yahay, qoys kasta xaas kastana uu qala ma aha neef, balse hal neef ayuu xaasaskiisa dhan ka qali karaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ehelkiisa ka qalaaliy. Nabiga xaas badan oo lahaa, inuu u tegay guriga umulmuminiin fulaan oo neef u qalay oo inta neef ka qal neef ka qala ma dhicin. Labadaas neef uu qala waa la sheegay, midna wuxuu ka qalay fuqarada muslimiinta, midna wuxuu ka qalay ehelkiisa oo ah xaasaskaas badan oo qabo. Ama inaad tiraahid laba qof oo diris ah oo kala degan ay dhahaan niyu neefka ma wada bixi kara ee ila bixi, maya, mala qaybsan kara. Hadday rabaa inay shirka ku noqdaan neef geel ama neef lo dibi ay ku shirkoobi karaan. Intaas axkaam waa inta kale idinka ninka qofka iga wey tawfiiqda ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.